Caddaynaya inay isfureen. Waxay inoo sheegtay waalidiintii dhalay inay gabadha ninkii horena maxkamadu raaceen, ay kasoo safaqeen, ninkan ay ku dareen. Wax loo sii raadiyo, ceeb kale loo sii raadiyo waa khalad. Berri marka ninka la keeno aan dhegaysano. Gabadhana waxaan leeyahay, waalidkaaga iyo maxkamadda qaadiga ninkii kaa safaqay ee diinta Islaamka kugu safaqay, walaalay, adiguna noo keen. Nimankan qalbada wada jabanta ee inanta yar ee eryanaya meesha saarana Daarood sheeganaya, wararta noloshaad ka dhacdayna meesha ka taga. Baay Daahiro.
Way.
Aad iyo aad, bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, qaado.
Aad iyo aad ururta aad baan idin salaamayaa. Garaadka beer qabojiyaan aad baan u salaamayaa. Wiilka ay nin ugu qoran tahay oo si wanaagsan laftigiisa u arkayna u hadlayna aad baan u salaamayaa. Niyo horta gabadh baa xaggan idiin timaaday oo arrin ka hadashay, magaceeda la hadal hayay. Xaggan waxay u timaadana waxay arrinkaa la hadal hayay inaanay iska dhigin. Waxaa weeyaan qof dhuuman kara maanta oo gabadh dhuuman karta inaanay ahayn, gabadha laandheeraha ay tahay oo iscadayso tira nin anu gabadha xalaasha lagu guursaday baan ahay, xilligaa iyo xilligaasaa lagu guursaday.
Horta Waraaqada maada akhrisanina, Daahiro, waxaa ku qoran inaad
Inaan irbood yara galday inta adoo raalliya horta. Haa, gabadha halkan hadda kugu timaaday si fiican ba wadasho. Waxay tiri, niyow arrin baan hayaa, ninkaa xalaal baa lagaga na soo dhexmaray weeyaan. Haddii loo baahda bay tiri, waraaqihii furiinka ahaa waan hayaa, haddii loo baahda waalidkii waan hayaa, haddii loo baahda cid walba iyo qoraaladan ku wada hadlay iyo WhatsAppkii iyo qoraaladii waan wada haynaa bay tiri. Adi ahaanka Daahir Calasow, ma dhaqan ahaan bay kaa tahay gabadh maanta saa kuula hadashay intaad video soo dhigto inaad kusoo dulqorto yaa qaba, ma Xuseen Ogaadeen Kibre baa qaba naagta mise wiilkaasaa qaba naagta, inaad kusoo dulqorto? Dhaqan xumada intaa la eg ee halkeed ka keentay inaadeer? Hal mid baan kuu sheegayaa marka, nio gabadhaasi meesha waxay u timaaday inay totally ba iska madax banaanayso, tiraa niyo anugu arrimaha kuma jiro, gabadh saa iyo saasaan nahay. Nio haddii aad videoga ka saari weydo gabadha, qolkaagaa dambe niyo ma imanayso. Toos baan kuu sheegin hadalka, waad maqashaa soo ma ah? Haddii ay tuumbaraac waan kuusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tuumbaraac kaa tahay oo cay gabadh ay kaa tahay, gabadh ma wax la caayo kuma faraxsan. Gabadh la caayo oo layska caayo maanta Hawiina wax naga dhexeeyo oo xumaana ma jiro totally-ba. Laakiin ka ogaadeen ahaan niyo annagu waxaan ku odhan lahayn gabadha haddii aad rabto arrinkaa in labadaa qof laba qof oo isqabay oo xalaal isku soo qabay oo la garanayo oo haysta fiidiyoyadoodii oo aroos weyn dhigtay oo la garanayo weeyaan. Haddii la rabo in labadaa qof la isla hadalsiiyo, labadooda hala keeno, hala wada keeno gabadha iyo wiilkaba, hala sii daayo intaa ka hor. Laakiin fiidiyoga aflagaadada ah eed gabadha ku aflagaadaynaysa eed leedahay ma hebel baa qaba mise hebel, totally inta uu ku jiro meesha ma imanaysa gabadha. Fiidiyoga ka saar, fiidiyo caadi ah soo geli oo doodii ah, gabadhii oo ka hadashay ah, kadib bay imanaysaa. Wayna ka ahayn oo waxa weeye aflagaadada ma Xuseen baa qaba mise hebel baa qaba ah, totally gabadha ma imanaysa meesha. Aad baan idin salaamaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofkii ogaadin raba inuu hanjabo ama wax sameeyo, waxaan ka codsanaa anigoo si ii imaanin ee wuxuu samey lahaa meelaha ka samaysto. Waa kow. Labo, inay gabadhu meesha timaado aniga dan kuma qabo, fiusaadisna maahi. Gabadha adeer u haweeye, xaq waxay u leedahay haddii wax laga sheego inay ka jawaabto, ay ka doodo, sidoo kale inaa aabbaheed raadiyo oon bal ka wareystay wuxuu yihin xaqa aniga ii tahay. Gabadha halkan bay noogu timid, nin baa qabay. Waxay noo sheegtay in ninkii naag kala guursaday, cunug u dhashay, caanaha nooca la siiyo mataqaanaa uu ka wareystay, ay shakisay, kadibna ay ogaatay in mataqaanaa Ilaahay kuma samadiideen ninkii uu naag kala qabo ilmo u dhashay, iyaduna aysa ogeyn oo ay hinaastay. Dabeete waxay noo raacisay in uu mar sawir u soo diray iyadoo qaawan oo ugu soo tiray one time scene, hal mar waxa la arko oona mar dambe la arki karin. Halkaas mar wixii loo soo diray kadib seebay maxkamad ugu diri kartaa? Hal maraaba la arki karaa wixii haddii la taabto kadib maba la sii arki kare. Su-aashu waxaa weeye, seebay maxkamad inta loogu diro uu garsoor u xukumi karaa? Saa micnaha gabadhi sawirka maba haysaba, waxaan hal mar la arkaa loogu talagalay, sawirka ma hayso, wax kaloo
Daahir, su-aasheed maad fahmin baan u malaynayaa.
Galmutay.
Waxaan ka hadlaya ma aha labadaa qof waxa ka dhexeeya, taa waa gaarkoodaan ku yidhi, taa waa la keenaya maxkamadda. Waxaan ka hadlaya waa qoraalkaad kusoo qortaan ka hadlaya.
Jecesha maaha cadaalad, saa u jecesha maaha, dhegeysa adeer.
Maya, saan u jeclay kama hadlaya, adigo qoraalka aad soo qortaan ka hadlaya, labadooda kama hadlaya, labadooda waxa ka dhexeeya.
Dhegeyso adeer macaan, saa u jecesha maaha, dhegeyso.
Sida.
Waxay tiri marka one time scene baa laygu soo diray. Waxay kale leedahay marka gabar walaashay baan dirsaday. Shareecaduna ma qabto gabar maxkamad wakiilta ka noqotay gabar uma dirsan karto. Okay, waxay tiri maxkamadda shareecada ayaa isoo xukuntay oo isoo saartay fadwo ah in ninka iga furtay.
Maxkamaddu xaq uma yeelan karto inay ninka furto, sababtoo maxkamaddii sawirkii xitaa may aragba, wax caddayna ma hayso. One time sin buu ahaa ay tiri, dhihi mayso sawirka caadi buu iigu soo diray. Marka markii arrintaas timaada, gabadhii waxay tiri ninkii waa so waa iska war qoraal bay noo keentay uu dhahayo inaa iska kay furtaad ii sheegtay. Saasuu leeyahay, shan jeer baad ii sheegtay iska kay furtay. Iyadana waxay leedahay haa, waa iska kaa furay. Marka diintee baad aniga iga sheekaynaysaa marka inaad tiraahdo yaa qaba? Marka su-aasha shacabku waraysiga waa inay dhegeystaan gabadha marka yay marwo u tahay. Marka aniga hanjabi karaa.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, horta aan kula hadlo. Annaga wiilal calaacalamanihi meel walbana Soomaalida
Yaad u hanjabtay daata yaa u hanjabtay? Ii sheeg. Yaa u hanjabtay?
Hadday aan Kula haddaan runta kuu sheegaya, Daahir, waxaan runta kuu sheegaya weydey. Daahir Cali Sow, haddaa sheekadan bilowdid, diinta wataan ka baxa Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia waa iska ilaawaysaa inaad guriga Holland aad ku nooshahay baa kusoo ekaanaysa.
War waa lagu wasaa weliba Kenya iyo Uganda lagu wasaa weliba baasir baasir midgaanka nacalla midgaan ku yaale.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya inaad dunida dunida
Ya adiga who are you? Bax waryaa baastari xunkaa futada xun leh, bax abbaa xabashigaa was. Annagaad noola imaanaysaa dhuuq dhuuq midgaan xun midgaan dhalay.
Wallaahi billahi tallaahi waa kaat. May ku
Afdaboolan waa dahab, afdaboolan waa dahab.
May waa fogaat.
Inaad iska aamusto oo shaqadaada qabsato TikTokta waa camalkeeda.
Isu Daahir asalaamu calaykum Daahirow.
Haa.
Ilaahay maartay, waxaan ka cararaya waa waxaas.
War horta TikTok, horta TikTok, war sug bal, horta TikTok wixii yimaada, TikTok wixii yimaada ha la falanqeeyo.
War waxaa nacasay.
Meeshii laga meesha ku xidhaa qofka laga xidhaa. War qofkan muxuu ahaatay? Warta Golden Eagle mudgal maxay tahay? Buuq bad wataabe. Horta TikTok tan nin walba meeshuu kaa gubaa laga gubaa. Alaacal looma yimaada, gangister baa lagu joogaa.
Wuxuu ka hadlayaan ka labo.
Daahirow, Sidanaa rabaa iyo sidan hala yeelo iyo Ogaadeen iyo Hawiye waa dad dhaqan leh iyo maxaa dhaqanka qofku wuxuu sameynaya la sameeyaa meeshan. It's not calaacal, it's not big deal. Meeshu ka xidhaa qofka laga xidhaa. Waxgaradow cashira kuu noqoto laan dheere. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa, this is TikTok.
Daahiro, waxaan rabaa halkan ma inaan idhaahdo. Horta caawna waa dhegeysanayna meesha. Horta ragga dhalinyarada meesha ku jira iyo kulli
Maxaa wax kula hadlaysaa labada nin ogaadeen oo meesha saarnaa? Anigu markaan u imid waa ooynayeen oo waa calaacalayeen.
Waa kuwe kuwa ooyey?
Meeshaan ma ooynay, calaacal baa loo baahan.
Kuwa calacalay ooyey waa kuwe?
Waa xilshaad guduud iyo kakalo hadda meesha ka tegi. Waa garab.
Daahir maysiis.
Labaduba meesha oohin iyo wabaa bay la joogeen. Waryaa fiiri, waryaa adiga mudgal yixirka ku dhala was mudgal dhegeyso. Ninku markuu kula diriro waa lala diriraa. Fiiri.
Ninka kaa midka kaa koreeyana ku darday, beer qabooji ku darday.
Hebar qaboojiyana ku dar. Waa saddex ogaadeena. Halkan waxay la yimaadeen Uganda iyo Uganda, Kenya dad baa iska leeyahay, dowladaha lahayn.
Uganda Kenya mahooyisa iskale.
Shaqaalaad
Waan ka sheekana wiilkaa jooga muu hadla Nairobi jooga.
Maxaa qaldan?
Oo intooduba may calaacaleen intooduba.
War waxaan waa wax doqoma ah oona naf nas lahayn. Innagii baa xushmayna laba toban.
War daar hadduu dhooqaysto dhooqaysta, wax weyn maa. Meesha laysma baryo, faataxu ma taalla meesha, maqluucdu barbinaas baa lagu akhrinayaa meesha ku xidha ku xidha.
Halkan ma isii bal. Horta waa intaa dhammaantiin Daahir
Sida.
War wuxuu maalin kasta caya Xuseen Ogaadan soo gabar uu leeyahay daar casoo dhalay iyo xaaskayga ma wuxuu maalin kasta u saaran daaqada ayaga meesha ka baqbaqle.
waa Horta Daahir, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta midda koowaad, ragga dhahaya ee arrintaas hoosaa loo dhaqo. Horta gabadhii meesha waa la keenay, ninkiina waa la keenay. Waxaa fiican wax haddii mar bannaanka la keenana inay bannaankaas ama gabadhaa sharafteeda ay noqoto gabar lagu xadgudbay oo sharafteeda bannaankaas u marto, ama inay noqoto gabar la qabay oo qalad gashay oo hadda iyo wixii ka dambeeya laga wada xaaltamo loo xaline in baashaan hadda way dhaaftay wax hoos loo xaqlay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Dairow, dadka maxkamadda ah keensanaysid oo juuriga maxkamadda ah waxaa loo baahan yahay kiis kastoo yimaada, ama walaalkood ha noqdo ama ina adeerkood ha noqdee, inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ka hili oo runta u hiliyaan. Waxyaalaha qaarkood inaad iska hubisid. Hadda sida ninkii halkan saarnaayo walaalkeen ahaayoo kale oo dagaalamaya dhahaa meelaan kuu fadhiyaa intaasuu sano meeshaan fadhiyey, dadka uu maalin walba falaqaynaya ama dadka uu maalin walba ku tumanayana dad bay la dhasheen ee dadgeeda laga soo jaray maaha. Marka inuu hal jufo kaliya nin inuu hal jufo kaliya difaaco oo maxkamaddana uu joogo xogaa waa laga fiican yahay. Ninuu kiiskaas si fiican baa u gashay, gabadhaas adeer baa u tahay, waa gabadheennii, wiilkaasna waa wiilkeenna, adeer baa u tahay. Waxaan qabaa, Daahirow, gabadhaasay meel bannaan u marto hadday si sharciyana ay madaxeeda u bannaysatay in meeshaan intaasoo qof dhegaysanayso, si sharciyana inay noqoto gabadh nadiifa oo halkaa ka baxday. Haddii madmadow iyo wax jiraanna culummada dadka intaa iskugu yeertid in dib loogu noqdo, markaas ka bacdina go'aan kale laga qaato wiilka walaalkan gabadhan iska fasax.
Reerkiina uu dib dambe meher cusub iyo wax kale u samaysto. Waana ka baxay, waa idin soo dhaweynaa kul dhammaantiin.
War anigana follow soo dhaaf.
Maasha Allah, ma hadli karaa anigu?
Habe yes. War anigana 50,000 yar geliya, shanta 400 igu daro. Sii daaya follow hal mar saara. Sii daa.
Niyahow Ogaadeenku oo cabaad badana. Hadda ka horaa wuxuu yidhi okuuku cabaada loo bixiyey mugta riwaayadu jinay. Warnimayo anagu haddaan hawiyanahay Daaroodku markay nacaynaya ma soo cabanno. Anigan ahaanteeda Xuseen Ooji meeqa mar buu i caayay. Wandhay ma caban.
Fiiri, meeshaan Daarood ma ooline, Ogaadeen ka hadal. Maxaa kaa qaldan adiga?
War adiga gal muudka miskiin baa abtigaa baa difaaci weysay.
Is Ogaadeen baa meesha joogay. Daarood baa cala Daarood.
Abtigaa baaba la dhacay, Ogaadeenaa dhacay.
Tigaa suruur suruur daayir suruur, maxaa ka khaldan daayir suruur?
Midda waa annaga adeer gacli.
Daayir suruur mudga.
Hadde muudku maxaa waaye marka? Anyway, Ogaadeenow waxaana dhaqan.